Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahinayaan maantay warar sheegaya maalinta la filayo in weerar xoog leh uu ka bilowdo Gaza, oo Israa'iil ay afar guuta ku weerari doonto cirka iyo badda iyo meel walbana ay ka duqayn doonto, sida iyagu ay sheegteen. Weerarkaas waxay yidhaahdeen wuxuu noqon doonaa kii aynu ku qabsanayna Gaza. Waa tii abaanduulaha ciidanka uu shalay qorshe uu soo bandhigay ku sheegay inay qaadan doonto shaqadaas la qabanayo in laga takhaluso Xamaas ilaa 4 bilood ugu yaraan, haddii kale inay sii kororto ayaa laga yaabaa. Shalay ayuu wuxuu u gudbiyey qoraallo wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha abaanduulaha, laakiin war saaka soo baxay wuxuu sheegayaa in maalinta Talaadada ah ee soo socota wasiirka gaashaandhigga uu dalbaday kulan foolka fool ah inay isku hor fadhiistaan abaanduulaha ciidanka iyo jenaraalada ciidanka hogaaminaysa, si loo dardargeliyo qorshaha ay ciidamadu soo diyaariyeen. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya oo la leeyahay waxaa laga yaabaa dagaalka inuu bilowdo weerarka culus ah 7da Oktoobar. Waxay ku aadin doonaan 7da Oktoobar, waa sida miidiyaha Israa'iil maanta ay qiyaasayaan oo ay ka hadlayaan, maadaama 7da Oktoobar 2023 ay ahayd maalintii weerarka lagu qaaday Israa'iil oo Xamaas ay weerartay, in markaa iyaguna weerarka gabagabada dagaalkaas ah inay ku beegi doonaan 7da Oktoobar ee soo socota, bisha 10aad. Hadda maxaynu ku jirnaa? Bisha 8aad, Agoosto. Marka macnaha wuxuu ka dhigan yahay Setembar oo dhan way isdiyaarinayaan, duqaymo iyo waxaasay wadi doonaan. Marka Oktoobar la gaaro 7deeda ayay markaa weerari doonaan. Dhanka kale, warar ayaa iyana soo baxaya laleeyahay reer Gaza iyagu awoodooda Allah waayo, Ilaahay ayay taladooda saarteen. Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil, intaasay ku celceliyaan. Qof kastoo reer Gaza ah, ma iska celin kartaan Yahuudda marka la yidhaahdo, xasbuna Allahu wa nicma alwakiilu lii. Marka Ilaahayu taladooda u dhiibteen, qur-aankooday akhristaan, saan horey barnaamijyada idinkugu soo gudbinayay. Nimankaa marka iyaguna wixii ay nimankaa isaga dhicin karaan way iska dhicinayaan. Waxay leeyihin waxa kan miidiyaha buubuunina maahane, 2 sano hadda annaga mana loo naxariistay yidhaahdeen. Waana la baabi'iyey, gaajaa nala ku dilay, waana la duqeeyey, waxbaba naga cuni waayeen. Ma intii hore in ka badan ee keensanayeen yidhaahdeen. Askartii aan isnaqaanay kuwa ka khatarsan maa la keenaa? Madaafiicdii ay nagu garaacayeen kuwa ka duwan maa la keenaa? Waxay rabaan ha keenaan. Marka sheekadu halkaasay mare, baashu way sii kululaanaysaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray telefishinka Alcarabiya saakay, wuxuu leeyahay tafaasiil ayaa ka soo baxaysa qorshaha qabsashada magaalada Gaza, wuxuuna bilaaban doonaa sida la leeyahay 7da Oktoobar, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan afar guuto oo militariga Israa'iil ka tirsan. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inuu hawshaa soo gudbiyey. Haddaba dagaalka Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato Gaza ayaa la sheegayaa in uu markaasi bilaaban doono 7da bisha Oktoobar, iyadoo dhanka kale ay ka wada hadli doonaan maalinta Talaadada ah si foolka fool ah hindisaha dagaalka wasiirka gaashaandhigga Katz iyo abaanduulaha iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Nimankan marka hanjabaaday raaxada kaaga qaadayaan, waa soo soconnaa, waxa aan garaaci doonno haddaynaa maxaabiista noo soo dhiibin. Haa, waxaasoo dhan waa hanjabaad. Oo hadda ma laysu naxariistaa Gaza? Waxay ku leeyihiin ma naloo naxariistaa hadda? Cuntaa naloo diiday, madfacaa nala ku wadaa, maalin walba dad aan ka yarayn 100 qof ku dhowaadaa dhimata. Oo waxaa naloogu naxariistay hadda maxay yihiin? Maxaa nalooga naxariisanayaa waaye? Marka waxaa leeyahay meesha ay doonayso Israa'iil inay weerarto xaafadaha bartamaha ku yaala, xaafad bartanka ku taalo la yidhaahdo Gaza. Xaafadda Gaza la yidhaahdo Ayay rabtaa Israa'iil inay weerarka culus ay ku qaado. Waxay aaminsan tahay halkaas inay xudun u tahay dagaalyahanka, dad fara badanna ay halkaa joogaan oo ay ku nool yihiin. Meesha keliya oo hadda magaaladu ka dhisan tahay oo xoogaa macquulka oo caqligalka ah oo dadku ay wada socsocdaan waa meeshaas. Inta kale magaalada waa la cunay. Meeshaas waxay aaminsan yihiin sidoo kale in lagu hayo dadka iyaga maxaabiista, maxaabiistooda in lagu hayo halkaas. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo khariidada tilmaamaya, wuxuu leeyahay halkaas maaragtay la calaamadeeyey oo Madiinatu Gaza ay ku qoran tahay, halkaas ayay maaragtay doonayaan inay weerarkan ay qorsheeyeen ay ku qaadaan, iyadoo khariidada marka la fiiriyo dhanka bartanka waqooyiga xaggiisa ay xigto xaafadda ay doonayaan inay weerarto. Waxay deris la tahay xaafadaha waqooyiga sida Shujaaciya oo kale ayay maaragtay deris la tahay ayaa la leeyahay. Waayahay, marka qodobkaas halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa la sheegay safar deg dega inuu ugu ambabaxay magaalada Qaahira. Qadariyiintu marka waxay doonayaan, war nimankan waxbaan garaacaynaa, dadaan laynaynaa leh, ma laga hortegi karaa? At least wadahadallo dib ma loo bilaabi karaa? Waa tii Maraykanka uu lahaa wadahadallaan dib u bilaabaynaa, laakiin Netanyahu warkiisu waa cadyaha. Wuxuu leeyahay wadahadal kasta number one waxaa ka ah in hal mar maxaabiisteena gacantana loogu shubo, labo, Xamaas inay hub ka dhigto oo iska baxdo, saddex, Gaza oo dhan inay hub ka dhigaan. Macnaha Gaza Xamaas keliya kama dagaalanto, kooxo kalaa jooga, Saraaya Alqudus iyo qolooyin badanaa ka dagaalama. Marka Gaza oo dhan hubka in laga dhigo, maamulaan Xamaas ahayn oo Falastiiniinta ahayn la sameeyo, waxaas waa marka isaga shuruudiisa. Marka waxaa leeyahay Qadariyiintu hadda Masaarida ayay isu tegayaan, bal waxa ay ka galaan inay ka hortegi karaan oo hindise iyo waxyaabo kale oo bal Israa'iiliyiinta iyo Xamaas la isugu keeni karo inay markaa isla falanqeeyaan, hindisaha Maraykanka uu keenayna la fiiriyo, markaasi markaa hawsha loo wado, iyadoo wafdi Xamaas ka socda ay weli ku sugan yihiin Qaahira sida la leeyahay. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay iyaguna sheekada laga qoray. Ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar ayaa aadaya maanta wadanka Masar si markaa bal usii wado heshiiska isdhaafsiga maxaabiista oo markaa ay doonayso Qatar in dib loo bilaabo, iyadoo laga baaqsanayo gumaad kale iyo xasuuq kale oo loo geysto reer Gaza.